الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, sida la iclaamiyey, kelmaddeenna caawa waxay ku saabsan tahay runtii mowduuc aad iyo aada u muhima oo dee wakhtiga aynu haysanaa waa kooban yahay. Bayna alcishaa'ayn inta u dhaxaysaa wax saacad dhammaystiran maaha, laakiin insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan qodobeeyo oo aan aad iyo aada u soo koobo ayaan isku dayi doonaa. Mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay, sida la iclaamiyey, waa jannada iyo sifadeeda iyo naciimka Ilaahay ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala wax ka mida inaynu isxasuusinno. Sidaa ogsoontiin walaalayaal, qofka muslimka ahi hamigiisa ugu weyn waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartana ka badbaadiyo, jannadana uu Ilaahay geeliyo subxaanahu wa tacaala. Hada waa ahamu shay cindana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannana inuuna geliyo, naarna inuu Ilaahay naga badbaadiyo, shayga inagu muhiimsan waa kaas. Waa kaynu sababtiisa masaajidka u soo gallay, waa kaynu sababtiisa salaaddii maqhrib u tukannay, waa kaynu sababtiisa masaajidkii ugu baaqi noqonnay ee aynu kelmaddaa u dhegaysanayno. Maaha waqti lumis. Qof waloo inaga midi wuxuu doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar inuu ka helo oo Ilaahay ajar u qoro, ajarkaasina uu sabab u noqdo inuu jannada ku galo, naartana uu kaga badbaado. Liibaanta dhabtaana waa taas. Adduunya aakhiraba qofka liibaanay waa qofkaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: faman zuxzixa can innaar, qofka naarta laga dheereeyo, wa udkhila aljanna, jannana la geliyaa, faqad faaz, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqe eh kaasaa fawsay, kaasaa liibaanay. Liibaanta dhabta ahi waa taa walaalayaal. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah uu inoo naxariistay jannadii inuu inoo sifeeyey oo laynoo sheegay nooca ay tahay, naciimka dhex yaalla, sida Ilaahay u karaamaynayo dadka ahlu jannaha ah. Way ka duwanaan lahayd haddii keliya la odhan lahaa qofka iimaan la yimaada iyo camal saalixa jannu gelaya, oo aan jannadiina laynoo qeexeen siday tahay, way ka duwanaan lahayd. Marka jannadii laynoo faahfaahiyey ee la yidhi waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, naciimkaasaa yaalla, waxaasaa la helayaa, waa qofku inuu shawq iyo kalgacal inuu u sii qaado, inuu daacaadkii farabadsado oo is idhaahdo yaan lagaaga dheeraynin naciimkaas la sheegay. Waxay Soomaalidu ku mahmaahaan, faraska waxaa loogu dhuftaa jeedalka si uu socodkii usii labalaabo. Marka jannada laga warramayo iyo naciimkeeda, dadka mu'miniinta ahi inay sii labalaabaan dadaalkoodii ayaa ay muhiimaddu walaalayaal tahay. Jannadu waa wax intee leeg? Qur-aankeennu waa ka warramay, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam way ka warrantay baaxadda jannadu intay leeg tahay. Waxaa laga yaabaa innagu inaynu tasawurayno meeluun albaab laga gala lahoo dabadeetna halkaa lasoo xidhayo oo halkaa yaroo kooban.
Laakiin jannadu sidaynu arki doonno masaafada ay haysa, masaafada ay leedahay iyo inta ay leeg tahay jannadu aad iyo aad bay u weyn tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Alxadiid labadaba waa kaga warramay cardigeeda iyo ballaarhka jannada marka laga warramayey. Wuxuu Alla yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Alla wuxuu yidhi: waxaa u soo kala dheeraysaan oo u soo kala baratantaan makfiro, dembi dhaaf iyo janno cardigeeda iyo ballaadhkeedu uu yahay alsamaawaatu waalard, samaawaadka iyo arlada oo dhan oo la isku daray uu cardigeedu yahay ballaadhkeedu. Aayadda kale waa la mid. Wuxuu Ilaahay yidhi: wasaabiquu saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Waxaa u soo kala dheeraysaan oo u soo baratantaan makfiro Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay iyo wa jannatin, janno carduhaa ka cardi asamaa'i waalard, cardigeeda iyo ballaadhkeedu uu yahay ka cardi asamaa'i waalard, uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih. Jannadaa waxaa loo diyaariyey dadka Ilaahay rumeeyey, rusushiisana rumeeyey, wax kastoo ay waajib tahay in la rumeeyana rumeeyey, kuwaasaa loo diyaariyey. Jannadu way diyaarsan tahay, haddadaa aynu hadlayno way diyaarsan tahay, wax dib laga abuuri doono ma aha ee way diyaarsan tahay. Ilaahay wuxuu uhi uciddat, waa la diyaariyey. Labada aayadoodba waxaa ku jira makfira. Waxaa u soo dheeraysaan oo u soo baratantaan makfiro. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, sida Cabdillahi ibni Cabbaas oo kale, makfira waxaa looga jeedaa islaamnimada, oo waxa u soo kala dheeraysaan oo aad sidaa u dabiqi lahaydeen oo u qaadan lahaydeen oo ugu dhaqmi lahaydeen islaamnimada falowgeeda gal. Qaarkoodna waxay yidhahdeen makfira waxaa looga jeedaa may waa farallada Ilaahay faralladii wuxuu idinku waajibiyey la yimaada oo waxba yaan la idinku yeelan haddaad janno doonaysaan. Qaar kale waxay yidhahdeen makfira waxaa looga jeedaa hijrada, inaad soo hijrootaan oo beledka xun ee gaaladu ay haystaan ka timaadaan oo beledka muslimiinta timaadaan, usoo kala dheereeya. Ikhtilaafu tanawuc mufasiriintu ay u yaqaanaan waa noocaasoo kale, maaha ikhtilaafu tadaad. Intaba way shamlinaysaa, waxayna ku kulmi kartaa wax kastoo sababaya in laydin dembi dhaafo. U soo kala dheereeya oo la yimaada si aad janno u gashaan. Ilaahay markuu jannada sheegay wuxuu yidhi, waxa uu Ilaahay jannada u diyaariyey liladiina aamanuu billaahi wa rusulih, kuwa Ilaahay rumeeyey iyo rusushiisa. Markaasaa Ilahay wuxuu daba dhigay dalika fadlu llaahi yu'tiihi man yashaa. Kaasi waa fadli Ilaahay, Ilaahayna uu siiyo cidduu doono. Nacam wallaah, waa fadli Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixinin. Waa naciim aynu arki doonno cidda heshaa inay guulaysatay oo adduunya aakhiraba ay guulaysatay. Wallaahu dulfadli alcadiim. Lagama warramin jannada dherarkeeda, laakiin ballaceeda marka la sheegay inta uu leegyahay waad garan kartaa dherarkeedana. Waxay nusuustu ka warrameen marka jannada laga warramayo masaafadeeda iyo baaxaddeeda, albaab ka mida albaabada jannada labadiisa fardadood inta u dhaxaysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadih, ilaaha nafta Muxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Inamaa bayna almisraacayni min masaariici aljanna, inta u dhaxaysa laba fardadood oo ka mida albaab ka mida albaabada jannada, lakamaa bayna Makkata wa Hajar, waxay ka dhigan tahay magaalada Maka iyo magaalada Hajar la yidhaahdo ee Shaam ku taalla inta u dhaxaysa, aw kamaa bayna Makkata wa Busra. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Wa fii lafdin bayna Makkata wa Ximyar, oo iyana Yaman ku taalla. Waa albaabka labadiisa fardadood inta u dhaxaysa, halka albaab ayaa waa nebigu wuxuu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam labadaa magaalo ee masaafada aadka u kala fog isu jira inay ka dhigan yihiin labadaa fardadood inta u dhaxaysa. Waxay ku qadareen culimmadu 1273 kilomitir masaafada u dhaxaysa labadaa magaalo, Maka iyo Hajar ama Busra. Riwaaya Imaamu Muslim uu la keli noqday waxa uu odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa fardadood inta u dhaxaysaa waa masiiratu 40 sana, 40 sano meel loo socdo ayaa labada fardadood ee halka albaab labadiisa fardadood ay u dhexeeyaan. 40 sano meel loo socdo, waxaad dareemaysaa inay aada u ballaadhan tahay oo aad iyo aad ay u weyn tahay. Albaabada jannaduna midh keliya ma aha, sidaynu arki doonno jannadu 8 albaab bay leedahay. Marka midkii walba labadiisa fardadood intaasi ay isu jiraan waa masaafo intee leeg, aad iyo aad bay u weyn tahay. Ciddii buuxin lahayd ma la wada helayaa markaa oo jannadu ma buuxsamaysaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa ka warramayoo Ilaahay intii ugu talagalay jannada markay galaan marka hore ayaa baaqi baa soo hadhaya, ila jannadu aad bay u weyn tahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu u abuurayaa dad bifadlihi wa karamihi aan adduunba soo marin ayuu Ilaahay u abuurayaa. Markaasaa jannada lagu buuxinayaa oo intii hadhay la gelinaya. Waxaa ka duwan sidaa naarta, nacuudu billaahi min annaar. Naartu iyadu marka ay Ilaahay u cabato ee ay tidhaahdo Ilaahu ziyaadaan doonayaa, weli maan buuxsamin, iyada cid loo abuuri maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan dembaabin oo aan waxa weeye mutaysanin intuu abuuro inuu naarta ku guro, way culimmadu waxay yidhaahdeen ma jirto arrinkaas. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala gomadiisuu saarayaa, markaasay isku noqonaysaa, markaasay odhanaysaa qod qod Ilaahay oo bes bes igu filan. Walaalayaal, sidaynu tilmaannay jannadu waxay leedahay 8 albaab. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam ayaana taxdiidkaa sheegay. Qur-aanku wuxuu ka warramay inay jannadu albaabo badan leedahay oo ma tirinin qur-aanku. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuhaa. Waxaa lasoo kixinaya, lasoo kaxaynaya, lasoo gelbinayaa kuwii Ilaahay ka baqay ayaa waxaa loo soo gelbinayaa wafdi iyagoo ah, sida wufuudda loo soo gelbiyo ayaa waxaa loo soo gelbinayaa xagga jannada. Ilamaa iyo markay jannadii yimaadaan ayaa Ilaahay yidhi wafutixat abwaabuhaa, albaabadeediina loo furfuro. Marka albaabbaa la sheegay aayaddu sheegtay. Aayadda kale waxaa la yidhi jannaati cadnin mufattaxatan lahum alabwaab. Marka jannadu inay albaabo badan leedahay ay labada aayadood sheegeen. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama axaadiista ayaa tirada albaabada inoo sheegtay.
Waxaa ku jira fii saxiixi Albukhaari can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canh, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: fi ljannati hamaaniyatu abwaabin, jannada waxaa ku dhex sugan 8 albaab ayaa jannada ku dhex sugan. Fiiha baabun, albaabada waxaa ka mida albaab yusamaa lagu magacaabo Alrayaan, lagu magacaabo kii cokanaanshaha u saaxiibka ama cokanaa. Albaabkaas laa yadkhuluhu ila asaa'imuun, kama gelayaan ilaa dadkii saa'imiinta ahaa mooyaane. Waa bushaaro dadka soomka badsada ee weliba soomka sunnahana farabadsadaa, albaab gaara baa loo diyaariyey jannada oo Rayaan la yidhaahdo oo iyaguna ay ka soo gelayaan. Markaa soonka sunnaha ah badso haddaad doonayso inaad ka mid noqoto min ahli Rayaan. Cubaadatu bnu Saamit radia allaahu canhu, saxaabiga la yidhaahdaa, wuxuu nebiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala inuu nebigu yidhi: man shahida an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, qofka qira mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, qira Muxamedna inuu yahay Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii, wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh, oo qira Ciisena inuu yahay addoon Ilaahay iyo rasuulkiisa, wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama, iyo kelmaddii Ilaahay uu ku tuuray Maryama, iyo wa ruuxun minhu, ruux ka mida ruuxyada Ilaahay abuuray, qofka sidaa qiraa, wa anna aljannata xaqun, jannadu inay xaq tahay qira, waannaara xaqun, naartuna inay xaq tahay oo dhab tahay qira, adkhalahu allaahu, Ilaahay uu geliyaa qofkaas min ayi abwaabi aljannati athamaaniyati shaa'a, albaabada jannada ee sideedda ah albaabkuu doono ayuu Ilaahay qofkaa ka geliyaa. Waa qofka arrimahaa koobsaday, waa tawxiidkii, inuu qofku qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, oo macnaheedu ay tahay inuu Ilaahay cibaadada u gaar yeelo. Ma aha inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah Muxamadan rasuulullah keliya. Hadhow markay dhibaatooyinka iyo shadaa'iddu ay yimaadaanna awliyada baryayo, uu leeyahay weli fulaanow, awowgay hebelow, ii gargaar uu leeyahay. Maaha kaasi muwaxid. Muwaxidku waa kee? Waa ka Ilaahay oo keliya baryaya, Ilaahay oo keliya dhibaato kastoo u timaada xaggiisa ula ciirsanaya, waa kaa weeye muwaxidku. Qiro Nebi Maxamedna inuu rasuulkii Ilaahay yahay, addoonkiisiina yahay, Ciisena inuu addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii yahay, jannadu inay dhab jirto, naartuna inay jirto qira. Qofkaasi sideedda albaabee jannada kii uu isagu doorto ayaa lagu odhanayaa ka gal. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu nebiga ka wariyey sida ku sugan fii saxiixi Muslim, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin, ma jiro qof idinka midi oo yatawada'u weysaysta oo fa yusbiqu alwuduu'a, weysada dhammaystira, intuu weysaysto weysadiina dhammaystiray, uma intaa dabadeedna yaquulu yidhaahdaa: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, sidaa yidhaahdaa, ilaa futixat lahu abwaabu aljannati althamaaniya yadkhulu min ayiha shaa'a. Rawahu Muslim. Qofka intuu weysaysto weysada dhammaystira oo aan ka degdegin ee weysadii dhammaystiray, kadibna adkaarta akhriya, hadduu doono salaadda muu tukanayo, weysu u weysaystay uun, fadligaasaa u soo arooray. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska marka aynu ka nimaadno maqsuudkaynu u soo qaadannay oo ah Jannadu inay 8 albaab leedahay. Waxaa kaloo inoogu jira fadliga ay leedahay weysadu, weysada oo la ilaaliyo, weysada oo la dhammaystiro, qofku inuu weyse qab isku ilaaliyo oo aanu odhanin markaan salaadda tukanayaan weysaysanayaan. Inaad iska noqoto mar walba qof weyse qabaa. Markaad guriga ka soo baxayso soo weysayso, haddaad suuniga gasho weysada raaci, ajar baad ka helaysaa. Weysadana dhammaystir weliba oo xubnaha wada gaadhsii oo intii la maydhayay wada maydh. Fadligaasaa kuu soo aroray oo aad helaysaa. Waa midda kale, nebigu wuxuu tilmaamay xadiis ku sheegay walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'minun. Weysada ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Haddaad aragto qof weyse qabka ilaalinaya, fa haadaa mu'minun, waa mu'min weeye, sida nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, jannadu waxay leedahay darajaad kala sarreeya oo sida xidigaha loo daawado ayaa ragga qaar loo daawanayaa ama ahlu jannaha qaarkood. Jannadu darajaad bay leedahay kala sarreeya, halka ay naartu darakaad leedahay kala hooseeya. Nacuudu billaahi min annaar. Naartu way kala hoosaysaa. Waata la yidhi munaafiqiinta, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu waxay ku jiraan dabaqadda naarta ta ugu hoosaysay ku jiraan. Munaafiq waxaa la yidhaahdaa qof afkana ka ashahaadanaya oo muslimiinta isu ekaysiinaya oo iska dhigaya qof muslima, hoostana gaalnimo ku wata iyo diin la'aan, kaasaa munaafiq la yidhahdaa. Jannadu waa darajaad kala sarreeya. Adilada ku soo aroortay aynu wax ka mida eegno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waman ya'tihi mu'minan, qofka Ilaahay u yimaada isagoo mu'mina, qad camila asaalixaati, camallo wan wanaagsan oo saalixaadana sameeyey, fa ulaa'ika kuwaasi lahum addarajaat alculaa, waxay leeyihiin darajooyinkii korkorreeyey ee sarsareeyey ayay leeyihiin. Qofka mu'min isagoo ah Ilaahay la kulma oo tawxiidkiisii aanu ka burin. Hadda walaalayaal, tawxiidkeenna aynu ilaalinno. Dad fara badan oo isu haysta tawxiidkii inay haystaan ayaa laga yaabaa tawxiidkii inuu ber hore ka buray oo aanay warba isu haynin. Wuxuu isu haystaa isagu inuu ahlu tawxiid yahay oo muslim yahay, laakiin tawxiidkii mar hore uu ka buray. Aan kuu tusaaleeyo meel dhow kaaga soo qabtaba. Qofka diinta caaya ama nebiga caayaa dee muslim maaha. Hadduu doono waxa laga yaabaa wuu tukanayaaba oo salaadda maqribba uu inoola tukadayba, laakiin markuu xanaaqo oo yar xanaaqo diinta wax ka yar ma soo qaadaba, diintuu caayaa ama nebiguu caayaa sala allahu calayhi wasalam. Hada ma tawxiid baa u baaqiya? Maya, tawxiidkiisi waa ka buray. Haddaanu ka toobad keenin oo uu sidaa ku dhintana gaaladuu la guri yahay, gaaladuu la hoy yahay. Ilaahay baynu ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofka Ilaahay u yimaada, waman ya'tihi mu'minan, isagoo mu'mina oo tawxiidkii u baaqi yahay oo aanu ka burin, intaana ay u dheer tahay qad camila asaalixaati, camallo wan wanaagsanna sameeyey. Muslim baan ahay, tukanna maayo. Muslim baan ahay, soomina maayo. Muslim baan ahay, waxaan doonana waan samaynayaa. Dee adeer waa sheegasho, dee waa iska sheegasho weeye. Waa la israaciyey. Iimaan iyo camal saalixa way wada socdaan. Waman ya'tihi mu'minan, qofka Ilaahay u yimaada isagoo mu'mina, qad camila asaalixaati, camallo wan wanaagsanna sameeyey, Ilaahay wuxuu yidhi fa ulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Kuwaasi waxay leeyihiin janno quray leeyihiin lama odhan, ee waxaa la yidhi darajooyinkii sarsareeyey bay leeyihiin.
Aayaad kale sidaas si leeg baa lagu sheegay, walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Darajaad kala sarreeyaa la sheegay. Walikullin darajaatun mima camiluu. Qofkuna wuxuu darajo ku helayaa camalkii uu soo shaqaystay uun ayuu darajo ku helayaa. Abu Saciidin Alkhudri saxaabiga la yidhaahdo wuxuu nebiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina ahla aljannati yataraa'awna ahla algurafi min fawqihim. Ahlu jannuhu waxay istusayaan oo isu tilmaamayaan dad darajooyin sare helay oo iyaguna ahlu jannaha ka mida ayay isu tilmaamayaan oo istusayaan. Kamaa yataraa'awna alkawkaba adduriya alghaabira fi lufuqi min almashriqi aw almaghrib, siday isugu tilmaamaan xidig aad u iftiimaya oo jiho fog ka soo baxay, siday isugu tilmaamaan xidigaa baleeg ay isugu tilmaamaan, sidaasoo kaleayay dad ahlu janno ah isu tilmaamayaan oo derajooyin sare helay. Saxaabadii qaar baa markaa nebiga su'aal weydiiyey, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, tilka manaasilu alambiyaa laa yabluguhaa gayruhum. Meeshaa derajooyinkaa sarsare waa derajooyinkii ambiyada, dee cidaan iyaga hayna ma gaadhayso, masaasaabay ka dhigan tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bala waaladii nafsii biyadih rijaalun aamanuu billaahi wasadaquu lmursaliin. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartaye, maaha ambiyo iyagu, ambiyadu way ka daraja sarreeyaan markaa, ambiyo maaha iyagu ee waa rag. Rijaalun ay hum iyagu rijaalun waa rag, raggaasoo Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Innaguba Ilahay waa rumaysannaha, laakiin iimaankaa kala qawisan. Ilaahay bay rumeeyeen, rusushiina way rumeeyeen. Ragga sidaa loo daawanayo, sida xidigaha loo daawanayo guryahooda iyo darajaadkooda. Waxaa xadiis ku sugan nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aljannatu mi'atu daraja, jannadu waa 100 darajo kala sarreeya. Maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna alsamaa'i waalard. Laba darajo oo kastaana waxay isu jiraan inta arlada iyo samadu isu jiraan. 100 darajo oo kala sarreeya oo labadii waliba isu jiraan inta arlada iyo samadu isu jiraan. Wuxuu nabigu sii raaciyey xadiiska: waalfirdowsu aclaaha darajatan. Jannada jannaatulfirdows la yidhaahdaa waa jannada ugu sarraysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa min fawqiha alcarshu, korkeedana waxaa ahaaday carshigii Raxmaanka. Faidaa sa'altum Allah, haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, fas'aluuhu alfirdowsa baa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaa weydiisataan darajadaa ugu sarraysa, jannat alfirdows. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa qof kastoo inaga midi derajo sarre inuu jannada ka galo haddii Ilaahay min ahlijanna inaga dhigo. Darajaadkaa u sarsareeya waa doonaynaa dhammaanteen, laakiin waxaa jira asbaabta qaar oo derajooyinkaa sarsare lagu helo, nebiguna qaar ka mida uu tambiihiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mida, walaalayaal, kathratu nawaafil, sunnayaashoo la badsado. Sunnayaashu way nagu yaryihiin. Markayn faralka tukanno markiiba kabahaynu boobnaa, sooma? Marka horena aqiinkaynu dhegaysanaa, markaa sunnaba xagguu ka imanayaa dee? Markii horena aqiinkaynu dhegaysanay oo marka la qiimaynu soo gallay, salaamu calaykum markii la yidhina markiiba kabaha la booba, sunnii baa meesha ka baxay, halkaana fadli baa ku baxaya. Markaa sunnahoo la farabadsadaa waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu helo darajooyinka sarsareeya. Bal eeg xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Muslim wuxuu wariyey nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Thawbaan: calayka bikahrati sujuud, waxaad laasimtaa sujuud fara badan laazim.
Waa itlaaqu lbacdi wa iraadat lkulli. Shay baa jus ka mida la sheegay, laakiin shaygii o dhan baa salaaddii o dhan baa loo jeeda. Waxaad laasimtaa salaad fara badan, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa innaka laa tasjudu lilaahi sajdatan, Ilaahay uma sujuudid hal sujuud, ilaa haddaad sujuuddana rafacaka allaahu biha daraja, Ilaahay wuxuu sara kugu qaadaa darajo. Bal hadda eeg, sujuud kastoo aad sujuuddo Ilaahay darajuu sare kugu qaadaya. Waxata biha canka khatii'a, gef iyo dembi aad gashayna Ilaahay waa kaaga baabiinayaa, ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, darajaadka sare ee jannada waxaa lagu helo qur'aankoo la akhriyo oo lagu dhaqmo oo lagu camal falo oo qur'aanka la daraaseeyo, la barto, oo qur'aanka aynu la saaxiibno oo waxa weeye aynan ka faaruqin. Waxaa lagu odhanayaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, lisaaxibi alqur'aan, qofkii qur'aanka u saaxiibka ahaa: iqra', akhri qur'aanka, warqa, fuul darajaadka jannada, warattil, qur'aankana kala dhigdhig oo kala tartiili, tartiibu akhri, kamaa kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Waxaa la odhanayaa fuul darajaadkii, qur-aankiina akhri, dee awal baa akhrin jirtay, sidaad adduunka u akhrin jirtay u akhri, fuul markaa darajooyinkii. Aayadda u dambaysaa meeshay kaaga dhammaato ayuu mansilkaagu noqonayaa. Qur'aanka inaynu aad u akhrino oo aynu qur-aanka ku dhaqanno oo aynu ku camal falno oo qur-aanka la saaxiibno ayaa, walaalayaal, aynu ka qaadanaynaa. Waa sharaf. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa kitaab barakaysan. Wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun, waa kitaab sharaf leh. Waa kitaabka qura ee la yidhi qofka hal xaraf akhriyaa 10 xasan u leeyahay. Adduunka ma saarna kitaab la yidhi hal xaraf qofka akhriyaa 10 xasan u leeyahay. Alif laam miim haddaad akhrido, iyadoo niyadaaduna tahay ajar dalab aad Ilahay ajar kaga doonayso, 30 darajaad heshay. Alif waa 10, laamkuna waa 10, miimkuna waa 10. Xaggee laga helaa kitaab la mid oo adduunka yaalla oo lagu helayo fadligaa? Walaalayaal, ma jiro. Naciimka iyo barwaaqada iyo wanaagga jannada dhex yaalla waxaa nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam laxda ilbiriqsi inta ugu yar qofka haddii hal mar jannada sidaa loo geliyo, qofkii adduunka ku soo balanbalay ee ku soo waxa weeye dhibaatooday, xanuunnada, faqriga, masaa'ib oo dhani ay heshay, ee adduunka ku rafaaday laakiin ku sabray rafaadka, hadduu ahlu janno noqdo, laxdo yaroo jannada sidaa loo ruubay oo laga soo saaray ayuu ku ilaawayaa wixii oo dhanba. Bal xadiiskana la dhegeyso. Imaamu Muslim wuxuu wariyey saxiixiisa min xadiidi Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi nebigu: yu'taa biashaddi annaasi bu'san fi ddunya min ahli aljanna. Waxaa la keenayaa dadkii adduunyada joogay qofkii ugu rafaadka badnaa ee ugu dhibta badnaa ee adduunyada lagu soo imtixaamay, hadday tahay xanuunno, hadday tahay faqri, hadday tahay dhibaato oo dhan, oo laakiin sabray oo ahlu janno noqday ayaa la keenayaa. Dabadeetana fa yusbaqu fi ljannati sabqa, hal mar baa jannada saa loo dhex gelinaya, markaasaa laga soo saaraya. Markaasaa lagu odhanayaa: wax rafaad iyo dhibaato ahi adduunka ma kugu soo mareen? Markaasuu dhaaranayaaba: Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahayow, weligay rafaad maan arag, weligay dhibaato maan arag, weligay waxa weeye maan soo rafaadinba. Intiibuu ku ilaaway, daqiiqadii saa loo geliyey laga soo saaray buu ku ilaaway. Waxaa isla xadiiska ku jiraa adduunka kii raaxaystay ee raaxo adduun ay u dhammaatay ee siduu doonaba u raaxaystay, Laakiin ahlu naar noqday, isagana mar baa naarta sidaa loo ruubaya, loo geliya, mise loo saaraya, mise loo oranaya: "Ka warran adduunka, nimco ma kusoo aragtay?" Markaasuu oranaya: "Ilaahayow, weligeyba nimco ma arag, weligeyba." Intii buu ku ilaawayaa. Waa naciimka jannada yaalla, walaalayaal. Ahlu jannuhu waxay helayaan amaan iyo nabadgeliyo dhammaystiran ayay helayaan. Wax soo socdana ka biqi maayaan mustaqbalka, adduunkii ay ka yimaadeenna ka biqi maayaan. Waay nabadgeliyo dhammaystiran bay heleen. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu. Amnigu waa kaas. Ilaahay waa u dhawaaqayaa addoommadiisa wan wanaagsan. Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Yaa cibaadii, addoommahaygiiow, laa khawfun calaykum alyowma, maanta wax cabsiyi korkiinna ma ahaanin, walaa antum taxzanuuna, mana ahaanaysaan kuwa tiiraanyoonaya." Mustaqbalkana ka biqi maysaan, wixii aa ka timaadeenna ka tiiraanyoon maysaan. Waa kuwii kuwaas? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Waa kuwa aayaadkaygii rumeeyey, hoggaansamay oo Ilaahayna u hoggaansamay sharcigiisa. Waxaa lagu odhanayaa: "Udkhuluu ljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum, xaasaskiinuba, tuxbaruuna, xaal aad tihiin kuwa loo nicmaynayo." Wa aswaajukum laba tafsiir baa ku jira. In la yidhahdo waxaa loo jeedaa idinka iyo xaasaskiinuba jannada gala iyadoo laydin nicmaynayo, iyo in la yidhahdo waxaa loo jeedaa idinka iyo kuwa idinla midka ah ee camalkii aad samayseen camal la mida soo sameeyey jannada gala iyadoo laydin nicmaynayo. Kadib buu Ilaahay wuxuu ka warramay sida loogu khidmaynayo ee loo karaamaynayo ahlu jannihii. Wuxuu Ilaahay yidhi: "Yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaab." Ahlu jannaha waxaa lagula dul wareegayaa, waa loo khidmaynayaa, khudamay leeyihiin. Waxaa lagula dul wareegayaa xeedhooyin, xeedho ka samaysan dahab, iyo wa akwaabin, koobab iyaguna ka samaysan dahab. Waxaa intaa la raaciyey: "Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu." Jannada waxaa ku sugan nafuhu waxay jeclaystaan ayaa jannada ku sugan. Qofka ahlu jannaha ahi ee jannada Ilaahay nasiib uga dhigay, wax kasta oo naftiisa ku soo dhacdo uu doonaa waa helayaa, isagoo aan tacab gelin, isagoo aan kayuu gelin, isagoo aan u dhaqdhaqaaqin, isagoo aan waxa weeye meel u soo marin, halkiisa isagoo fadhiyo sariirtiisa saaran, hadduu yidhahdo "Tufaax baan maanta u baahanahay," laan tufaaxa baa soo ordaysa oo u imanaysa, u yaroo gooso. Hadduu yidhaahdo "Hilib baan u baahanahay," oo hilibka jeceshahay, noocuu yahayba isagoo diyaarsanoo noocaa doonta ah ayuu ku ag yaallaa. Haddaad tidhahdo "Caanaan doonayaa," noocuu yahayba isagoo diyaarsan buu ku ag yaallaa. Waxay naftu u baahato, nafta wixii ku soo dhacaa, qofka ahlu jannaha ahi wuu helayaa, bilaa mashaqatin wa bilaa tacabin ayuu ku helayaa. Suga xataa la odhan maayo, waa la soo socdaa, waa la soo sidaaye, xataa sug la odhan maayo. Ilbidhiqsigii niyaddiisa ay ku soo dhacday waaba hor yaallaaba. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyunu, indhuhuna ay macaansadaan. Waxaa loogu darayaa: "Wa antum fiiha khaaliduun," waa ku waaraysaan jannada dhexdeeda. Walaalayaal, ahlu jannuhu guryo noocee bay ku jiraan? Guryaha ay ku jiraan waa noocee? Maxay ka samaysan yihiin? Ilaahay waa ka warramay, rasuulkiisuna waa ka warramay, si laynoo jeclaysiiyo inaynu guryaha u shaqaysanno oo u tacabno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laakin aladiina itaqow rabbahum," kuwii Rabbigood ka baqay waxaa u sugnaaday ghuraf, guryo dhaadheer, oo min fawqihaa ghurafun, qaar kale ay ka sii sarreeyaan. Waxaa iskaga abuuran dabiicadda bini aadamka inay jecel yihiin guryaha dhaadheer. Adduunka markaan joogno, hebel fooq buu dhistay haddii la yidhaahdo, ninkaasi waa nin balaaya ka dhacday, dee waa nin wax haysta.
Guriga dheer baynu jecellahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaynu jeclayn ayaa laynagu casuumayaa. Guryo dhaadheer oo isa saaran oo fooqaqa ayaa waxa weeyaan ay leeyihiin baa layidhi. Guryahaasoo mabniyatun la dhisay, tajrii min taxtihaa, guryaha hoostooda waxaa ordaya alanhaaru, webiyo aynu sheegi doonno. Wacd allaah, Ilaahay baa u ballanqaaday ballanqaad, laa yukhlifu allaahu almiicaad, Ilaahayna ma ka baxayo ballanqaadkiisa. Aayad kale waxaa la yidhi hum fi lgurufaati, waxay ku sugan yihiin guryo dhaadheer, qurfado, aaminuuna, xaalay aamin yihiin. Qaabkay guryahaasi u dhisan yihiin waa qaab adduunyada hormartay ee dhismayaha iyo injineerinka ku hormartay qaab aanay gaadhin weligoodna aanay gaadhi doonin ayaa loo dhisayn gareeyey guryaha oo loo qurxiyey. Bal xadiiskan eeg, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: inna fi ljannati ghurafa, jannada waxaa ku dhex sugan guryo, guryahaasoo yuraa daahiruhaa min baatinihaa, marka bannaanka laga joogo gudaha la arkayo waxa ku jira oo quraarado ka samaysan. Laga yaabaa inaad istiraahdo sawtan maaha wixii bay asturnaantii ku wacnaydi. Culimmadu waxay yidhaahdeen cid kastaaba ma arki karto, ee waxaa loogu talagalay guriga qof kale bannaanka markuu ka taagan yahay inuu gudaha waxa ku jira arko. Wa baatinuhaa min daahirihaa, gudaha markuu ku jirana bannaanka waxa marayo dhan waa arkayaa. Guryahaasaa jannada ka samaysan. Guryaha ayaa loo diyaariyey. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: acaddaha allaahu, Ilaahay guryaha wuxuu diyaariyey, waa diyaarsan yihiin guryahaas, liman acama alطacaam wa aalaana alkalaam wa taabaca alsiyaam wasallaa billeyli wannaasu niyaam. Guryaha waxaa loo diyaariyey sidaa u quruxda badan leh qofka masaakiinta quudiya ee masaakiinta dhergiya. Alla maxaa inagu badan dhexdeenna maanta masaakiin, qaaraynu war ognahay iyo qaar aynaan ogeynba. Halkaasay walaalayaal ku jirtaa guryaha jannada wixii lagu degi lahaa, halkaasay ku jirtaa. Masaakiinta laga warhayo. Liman acama acaam. Waxaa lagu ammaanay dadka muuminiinta ah, dadka muuminiinta waxaa lagu ammaanay masaakiinta inay quudinayaan. Markay quudinayaanna waxay odhanayaan weliba: innamaa nutcimukum liwajhi illaah, waxaanu wax idiin siinaynaa Ilaahay dartii, Ilaahay dartii baan wax idiin siinaynaa. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, abaalgud iyo shukrinag waad mahadsan tahay midna idinka dooni mayno. Miskiinka intay u soo saaraan bay u dhiibayaan, xataa inuu yidhahdo jazaaka allahu khayr ka dooni maayaan. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen inaad tidhaahdo hooyo bal ducee, soo ducee, soo ducee inaad tidhaahdaa xataa waa laga yara fiican yahay. Waayo dee maxaa lagu ammaanay? Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Adigu sii dhergi, adigu isagaa iska ducaynaya, laakiin ha ka dalbanin oo ha odhanin soo ducee, xaaraan maaha, laakiin waa laga yara fiican yahay bay culimadu yidhahdeen. Guryaha waxaa loo diyaariyey dadka masaakiinta quudiya waa koow, hadalkana debciya waa laba. Innaga hadalka waynu adkaynaa, ku adkee baynu nidhahnaa soo maha, laakiin waxaa loo baahan yahay hadalka in la dabciyo. Qul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, hadalba hadalku ka wanaagsan yahay ee qofka walaalkaa ee qalbigiisa farxti gelinaya u door, kaga nixin. Siyaamkana israaciya oo soomka sunnaha farabadiya, habeenkiina tukada iyadoo ay dadku iyagu hurdaan. Waxaa Abu Hurayra wariyey radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: qaala qulnaa yaa rasuula allah, waxaanu nidhi rasuulkii Ilaahayow, xadithnaa can iljanna, jannada nooga warran. Maa binaa'uhaa, muxuu yahay jannada binaheedu, maxay ka dhisan tahay jannadu? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: labinatu dahabin, Wa labinatu fidatin. Jannada labankeeda ama jaajuurkeedu waa dahab iyo fido. Guryaha dhisani jaajuurka laga dhisay waa dahab iyo fido weeye, macdantaas qaaliga ah. Wa xasbaa'uha allu'lu'u walyaaquut. Quruuruxeeda iyo jayga yaallaana waa lu'lu, macdanta la yidhaahdo qaaliga ah, iyo yaaquudka. Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay wamasaakina tayiba, guryo weyna wanaagsan oo tayiba. Meesha Ilaahay tayib ku tilmaamay meel sahlan maaha. Walaalayaal, jannada guryaha dhaadheer ee quruxda badan leh, webiyaa hoos soconaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabka loo diyaariyey ay cajaa'ib tahay. Ilaahay markuu ka warramaya wuxuu yidhi: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Webiyadii baa la sheegay. Webiyadaas suuratu Muxamed baa lagu tafsiiliyey inay afar yihiin: webi caana ah iyo webi malaba iyo webi biyo ah iyo webi khamriya. Khamriga adduunka yaalla iyo ka jannada lagu diyaariyey waa kala duwan yihiin. Lagu sikhraami maayo, madaxu kugu xanuuni maayo, lagu waalan maayo. Waata uu Cabdillaahi bni Cabbaas yidhi: khamriga adduunka afar shay baa lagu yaqaanaa: madaxoo kugu wareera, inaad ku sakhraanto, matagoo bata, kaadidoo kugu badata. Intaa midna male khamriga jannadu. Ahlu jannuhu naciimkay helayaan waxaa ka mid ah inuu Ilaahay salaamayo, inay malaa'igtu salaamayaan. Ilaahay baa salaamaya, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Malaa'igtaa salaamaysa oo u soo gelaysa mar walba. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum bay odhanayaan. Naciimka jannada yaalla, walaalayaal, wax qalbigeenna ku soo dhici kara maaha, waxaynu tasawuri karnana ma aha. Bal u fiirsa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommadahayga wan wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaanay ili arag, walaa udunun samicat, dhegna aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi basharin, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Uma qara'a annabiyu, nebigu wuxuu akhriyey: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Nafna ma oga waxaa loo diyaariyey oo indhaqabowsiya. Marka layna leeyahay caano iyo cinab iyo timir iyo malab, marka layna leeyahay kuwa adduunka yaalla magacuunbay ka midaysan yihiin, laakiin xaqiiqadoodu aad bay u kala fog tahay oo shaqo iskuma leh. Weelka ahlu jannaha ay wax ku cunayaan waa noocee? Wuxuu Ilaahay yidhi: yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaab. Xeedhooyin dahab ka samaysan iyo koobab dahab ka samaysan baa lagula dul wareegayaa. Wayatuufu calayhim biaaniyatin min fidatin wa akwaabin kaanat qawaariira. Koobabkay wax ku cabbayaan waa quraarado, qawaariira min fidatin, quraarado ka samaysan macdanta fidada la yidhaahdo, ma jabayaan. Waxaa hoosta ugu jirna halkaasaa laga arkaya. Ahlu jannuhu waxay leeyihiin dad khudama ah oo u shaqaynaya oo dul wareegaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Waxaa dul wareegaya oo bimacnaa u shaqaynaya ahlu jannaha inama yaryar oo da' yaryar oo la waariyey oo lagu waariyey xaaladooda da'yaraanta, quruxda, waxa weeye aan isbeddelaynin. Idaa ra'aytahum, haddaad ilmaha yaryar ee shaqaynaya aragto, xasibtahum lu'lu'an, waxaad u malaynaysaa macdanta luulka la yidhaahdo oo manhuura la firiyey. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa ilmihii yaraa ee saqiiray ee qofka muslimkaa ka saqiiray. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa ilmihii yaraayee waxaweye gaaladu dhaleene ee waxaweeye isagoo saqiira dhintay. Laakiin qowlka fiican waa in la yidhaahdo maaha kuwaas. Ilaahay ciduu ugu talagalay inuu ahlu janno ka dhigo, waxay culimmadu yidhahdeen in khadam laga dhigo ama qofkiiba in la yidhahdo ilmahaagii wuu shaqaynayaa, dad kale wuu shaqaynayaa. Culimmada qaarkood way arrinkaa way la diideen. Saa daraaddeed waxay yidhahdeen ma aha ee waa dad Ilaahay si gaara u diyaariyey oo khadama inay noqdaan Oo ahlu jannaha u shaqeeyaan loogu talagalay. Walaalayaal, jannada laguma gaajoonayo. Waxaa lagu cunayaa fawaakih, khudrawaadka nooca lagu faakahaysto ee aan gaajada loo cunin. Wuxuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala: yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Waxay dalbanayaan khudaar nooc kastay u baahdaan iyagoo aamina. Lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun wa faakihatin kaiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca. Fawaakih fara badan bay haystaan. Laba shay oo markaynu adduunka joogno aynu ka baqno, labadaa midna ka baqi maayaan. Laa maqtuuca, ma kala go'ayso. Innagu saynu joognaa la odhanayaa maanta waxaa go'ay cambihii, muuskii baa go'ay, lama hayo, waa kala go'day, ka biqi maayo. Walaa mamnuuca, loomana diidayo oo iibso oo lacag keen iyo waxaa jira ma jiro, loo diidi maayo. Ahlu jannuhu waxay leeyihiin furshaan ay ku seexdaan. Furshaantoodu waa noocee? Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraqin. Furshaanta ay ku seexanayaan baadinkooda hoose waxay ka samaysan yihiin xariirta nooca adag. Marka la yidhi furaashka baadinkiisa hoose dhulka xiga ayaa wuxuu ka samaysan yahay xariirta teeda adag, xagga sarena maxay noqonaysaa? Waa ka sii wanaagsanta, waa ka sii qurux badanta. Furshaanta wa furushin marfuuca baa la yidhi, waa furshaan sarsareeya oo qofkii waxa weeyaan meeshuu u baahdaba la tegaya oo ula dhaqaajinaya. Aayaadka qaarkood markii laga warramay furshaanta ahluljannuhu iyo furaashkay ku seexanayaan ayaa waxaa lagu xogsiiyey wa furushin marfuuca. Markii la yidhi waxaa lagu xogsiiyey innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba. Haddii la sheegay furaash iyo meel ay ku seexanayaan ahlujannuhu, markiiba waxaa niyadda ku soo dhacaya dee waxa weeyaan raaxadii dumarkii baa maqan. Marka dumarkiina waa la sheegay. Marka innaa ansha'naahunna inshaa'a, furaashka markii la sheegay baa dumarkii la sheegay. Waxay culimmadu yidhahdeen innaa ansha'naahunna damiirkaasi waxaa laga fahmayaa siyaaqa laga fahmay, mafhuumun min asiyaaq, siyaaq laga fahmay oo dumar ah ayuu damiirkaasi u noqonaya. Dumar baa jannada jooga, dumarkii adduunka joogay oo dib inta loo abuuro dib loo yareeyo, iyo dumar xuuralciin oo jannada lagu diyaariyey oo aan adduunkaba soo marin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Wuxuu Ilaahay yidhi fajacalnaahunna, waxaanu ka yeelnay dumarkaa abkaaran, shabbado ayaanu ka yeelnay, waa bikrooyin, curuban atraaban, kuwo waxa weeye isku da'a oo raggooda jecel oo raggooda isjeclaysiinaya ayaanu ka yeelnay. Wuxuu aayad kale Ilaahay yidhi walahum fiiha aswaajun mutahhara. Ahlu jannu waxay leeyihiin xaasas iyo dumar la nadiifiyey. Maxaa laga nadiifiyey? Dhiiggii xaydka ma laha, dhiiggii nifaaska ma laha, kaadi ma jirto, saxara ma jirto, matag ma jiro, xanuun ay xanuunsanaysaa ma jirto. Waxaasoo dhanba waa laga nadiifiyey. Isagana waa saasi leeg. Ilahay wuxuu yidhi wazawajnaahum, waxaanu u guurinay bixuurin, dumar cadcad oo ciinin indhowaaweyn, dumar cadcad oo qurux badan oo indhowaaweyn ayaanu u guurinay buu Ilaahay yidhi. Waxaa lagu shabahay kaan lu'lu inay yihiin baa lagu shabahay. Wuxuu Ilaahay yidhi dumarkaa markuu ka warramayey fiihinna qaasiraatu darfi lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Waxaa ku sugan dumar araggooda gaabiyey oo raggooda mooyaane meel kaleba aan eegaynin. Bacd almashaayikh waxaa la weydiiyey, ay dumarka qaarkood weydiiyeen, waxay idhaahdeen adduunka marka la joogo gabadha hal ninunba u bannaan oo tacadudku halkaa ma galo, waayo dee waxaa xumaanaya waxa weeye tarantiibaa isku dhex qaldamaysa. Laakiin marka jannada la tago ila waxba la dhaldhali maayo, tarantiibaa qaldamaysa, meesha ma taallee, raggii dumar badan baa jannada loo ogol yahay.
Gabdhaha hal nin wax ka badan ma loo ogolaanayo. Sheekhda qaar baa saa la weydiiyey, laakiin aayaddan waxay sheegaysaa oo la yidhi qaasiraatu darfi, gabadha araggeedii waa la soo gaabiyey, ninkaa Ilaahay u dooray mooyaane cid kaleba ma eegaysaba. Kaasay raalli ku tahay oo araggeeda ku gaabisay, mid kale xaggiisa maba eegaysaba. Walaalayaal, jannada mulkiga yaalla aad buu u weyn yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayey mulkiga jannada yaalla wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta thamma, meesha haddaad aragto waa jannadii, ra'ayta naciiman, waxaad arkaysaa naciim, wax lagu nicmaysto, iyo wa mulkan kabiira, iyo mulki aad iyo aad u weynaansho badan. Mulkiga Ilaahay ku tilmaamay inuu weyn yahay wax yar maaha. Wuxuu nebigu tusaaleeyey sala allahu calayhi wasalam qofka ahlu jannaha ugu derajada yar leh ee ugu mulkiga yar leh ayuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ahlu jannuhu markay jannada galaan, ahlu naarkuna naarta ay galaan, qofka u dambeeya jannada gelaya ayaa Ilaahay ka odhanayaa, isagoo naxnaxsan oo isla warta halaagsantayda, ayaa Ilaahay ka odhanayaa: ordoo jannada gal. Markaasuu ne Ilaahu jannadii, iyadoo dadkiiba dee ay mana kala qabsadeen, waxa weeye jannadiiba waa layga horreeyey oo qof waliba uu dee meel qabsaday, jannadii way iga buuxsantay. Markaasaa Ilaahay ka odhanayaa: boqor boqorradii adduunka ka mida mulkigii uu lahaa in la eg in jannada lagugu siiyo raalli ma ku tahay? Markaasuu odhanaya: Ilahu raalli baan ku ah. Markaasaa lagu odhanayaa: orodoo waxaad leedahay intaa iyo miluhu iyo miluhu iyo miluhu iyo miluhu. Afar jeer marka lagu daro ayuu odhanaya: Rabbi ow raalli baan ku ahay. Markaasaa la odhanayaa: intaa iyo tobanlaabkeed ayaad jannada ku leedahay. Waa kii ugu mulkiga yaraa qof jannada gala, waa kii ugu dambeeyey. Bal ka warran kuwii ka horreeyey ee darajaadka sare helay, mulki intee leeg bay helayaan? Walaalayaal, naciimka jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay ahlu jannuhu inay helayaan, naciimka ugu qaalisan waxaa ka mida inay ahlu jannuhu arkayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa isu faydaya oo xijaabkii khalqiga ka saarnaa iska faydaya, markaasay ahlu jannuhu Ilaahay arkayaan. Gaalada iyo munaafiqiintu Ilaahay arki maayaan. Kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Laakiin ahlu jannuhu, dadka mu'miniinta ahi, Ilaahay way arkayaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markay ahlu jannuhu jannadii galaan ee ay nicmaystaan, ayaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: ahlu jannow, waxaan idin kordhiyo ma garanaysaan? Markaasay odhanayaan: Ilaahayow, miyaanad wejiyadeedii caddaynin? Miyaanad naar naga badbaadinin? Miyaanad jannana gelinin? Maxaa naga dhiman aanu doonaynaa? Markaasuu Ilaahay xijaabkii khalqiga kaga teednaa ayuu Ilaahay faydayaa, markaasay Ilaahay arkayaan. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: famaa uctuu shay-an, lama siinin wax ay ka jacayl badan yihiin oo ay ka jacayl badan yihiin aragtida ay arkeen Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Liladiina axsanuu, kuwii wanaagga la yimi waxaa u sugnaaday alxusnaa, janno, iyo wa ziyaada, dheeraad. Dheeraadku waa aragtida Ilaahay wejigiisa la arkayo subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay adduunyada dhexdeeda uu kusii bushaareeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo uu yidhi isagoo saxaabada la hadlaya: innakum satarawna rabbakum, Rabbigiin waa arki doontaan, kamaa tarawna alqamara, sida aad dayaxa u aragtaan habeen 14aada. Iskuma cidhiidhiyaysaan aragtida Ilaahay arkaysaan subxaanahu wa tacaala. Dayax habeen 14aada jooga marka la arkayo ee la eegayo, qof waliba halkiisuu ka arkaya, ka fadhiya, ka taagan, ka gaaban, ka dheer, ii banne anigu aan eege ma jirto. Sidaasoo kalea Ilaahay u arkaysaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waa naciimka ahlu jannuhu helayaan, naciimka ugu qaalisan ayay walaalayaal ka mid tahay. Dhirta jannada ku beeran Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay wadillin, ahlu jannuhu waxay ku sugan yihiin oo leeyihiin hadh mamduudin la fidiyey. Wuxuu yidhi nebigu xadiiska Bukhaari iyo Muslim, inna fi ljannati, jannada waxaa ku sugan shajaratan geed, geeddaasoo yasiiru raakibu fii dillihaa, qofka wax saaran, hadda ka lugaynaya maaha, qofka wax saarani uu hadhkeeda hoos marayo 100 caamin, 100 sano, laa yaqtacuhaa, aanu goynaynin. Waa geed, hal geed oo dhirta jannada ka mida, hadhkeeda qofka rukuub saaran ee faras wataa markuu hoos marayo ee weliba uu ordayo 100 sano kaga bixi maayo hadhkaa, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, naciimka jannada yaalla haddii la istiraahdo tirtiriyo ka warrama, wakhtigu waa inagu dheeraanayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ahluljanna laa yamuutuun, ma dhimanayaan. Adduunka markaynu joogno si kastoo aynu nicmo u haysanno, afar arrimood baynu ka baqaynaa: xanuun iyo gaajo, gabow iyo dhimasho iyo geeri. Afartaa arrin weeye, afartaa midna ma jiro. Ahlu jannuhu faqri ay ka baqayaan ma jirto, weligoodba way necmaysan yihiin, weligoodba. Adduunka qof garantiin u haystaa inuu weligiiba nicmo necmaysan yahay oo uu milyaneer yahay ama uu taajir yahay ma jiro. Waxaa laga yaabaa sanadna inuu taajir yahay, ka ku xigana uu faqiir yahay. Laakiin ahlu jannuhu weligood naciimkaasay ku sugan yihiin iyo barwaaqada. Mulkiga qof waliba uu haystaa wuu u daa'imayaa, ka kala go'i maayo, ka xanuunsan maayo, ka gaboobi maayo, kana dhiman maayo. Ahlu janno markay jannada galaan, dhambaalkii loo direeyey waa kan. Waxaa la odhanayaa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadaa. Ahlu jannow, waxaa haysataan oo aa leedihiin inaad weligiin caafimaad ku waartaan oo aydan bukoonin. Wa ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadaa. Inaad weligiinba noolaataan oo aydan weligiinba dhimanin ayaa leedihiin, qabsada. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadaa. Weligiinba inaad shabaab ahaataan, dhallinyaro. Odayaasha way maqlayaan, odayaal jannada kuma jiraan. Yaa nin oday jannada kuma jiro, dib baa loo soo celinayaa, dhallinyaronimadiisii baa lagu soo celinaya. Dhallinyaro ahaanaysaan weligiin, mana gaboobaysaan baa lagu odhanayaa. Wa ina lakum an tancamuu falaa tay'asuu abadaa, falaa tabcasuu abadaa. Weligiinba waa nicmaysanaysaan, barwaaqo iyo raaxaa ku jiraysaan, wax rafaad iyo dhibaatana ma arkaysaan. Waxaa walaalayaal nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, isagoo arrinkaa weliba sii ta'kiidinaya, ahlu jannuhu markay jannada galaan, ahlu naarkuna ay naarta galaan ee lagu dhammaado, geeridii baa la soo kaxaynayaa oo laga soo dhigaya wan. Waa geeridii, maaha malagii, malakulmowt maaha. Waxaa la biraynayaa malakulmowtkii maaha, waa geeridii oo wan laga soo dhigay. Ilaahay baa yaqaana siduu uga soo dhigaya subxaanahu wa tacaala. Dabadeetana meel jannadiiyo naarta u dhaxaysa ayaa la soo taagayaa. Ahlu janni baa loo dhawaaqaya, waxaa la odhanayaa ahlu jannow. Markaasay qoorta saa u soo wada taagayaan. Markaasaa la odhanayaa inta la bireeyo waxa weeye wankii, khuluudun falaa mawta, weligiinba jannadaasaa ku waaraysaan, mana dhimanaysaan. Markaasay farxad la kala dhacayaan. Markaasaa ahlu naarkiina loo yeedhayaa, ahlu naarow. Markaas iyaguna qoorta soo taagayaan. Markaasaa la odhanayaa idinkana waa taa geeridii, waa taa la bireeyey, khuluud, idinkana waa waaritaan, aa weligiin ku waaraysaan naarta, Oo aydan ka baxaynin. Markaas iyaguna calaacal iyo dhibaata ay u bilaamaysa. Ahlujanno, walaalayaal, ma seexdaan. Ahlujanna laa yanaamuun. Hurdada maxaa keena? Hurdada waxaa keena markaan daallo, soo ma? Markaynu maanta oo dhan shaqaynaynay, soo dhididnay, aynu daallo, ayaynu u baahanay inaynu seexanno. Jannada daal ma jiro, walaalayaal, rafaadna ma jiro, tacabna ma jiro. Ahlujanna laa yanaamuun ayuu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Ahlujannu ma seexanayaan. Naciimka jannada yaalla, walaalayaal, aad buu u fara badan yihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saynu sheegnay, naxariista uu inoo naxariistay bay ka mid tahay in laynoo sheegay si shawq iyo kalgacal iyo waxa weeye aynu u jeclaanno jannadii oo aynu ugu shaqaysanno. Jannadu, walaalayaal, bilaash maaha, bilaash maaha. Jannadu bilaash maaha, walaalayaal. Jannadu waa qaali. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay jannada noocaasa inuu iibinayo. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay wuxuu mu'miniinta ka iibinayaa xoolahooda, wuxuu Ilaahay mu'miniinta ka iibinayaa nafahooda. Jannuu Ilaahay ka iibinayaa, wuxuuna kaga iibsanayaa nafahooda iyo xoolahooda. Xoolaha Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baana janno kaaga iibsanaya. Masaakiinta wax ka sii, dadka fuqaradaa ku taageer, khayrka iyo wanaagga waxa weeye ku bixi, janno ku iibso. Naftaadana waxa weeyaan khayrka kula dadaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno kaga raadso. Jannadu waa iib, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo min ahli aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu ku casuumo jannata alfirdows alaclaa Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga dhigo. Ilaahay naarta haynaga badbaadiyo. Ilaahay naarta haynaga badbaadiyo. Ilaahay waalidiinteenna iyo intii dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto. Inta bugtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo caafiyo. Inta awlaaddu ka lunsan tahay ee awlaaddu ka xumaatay Ilaahay ha u soo hadeeyo. Intay u toosan yihiinna Ilaahay ha u sii toosiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduunya iyo khayr aakhiraba hayna siiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfir.